Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel walbood joogtiin, waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walbood joogtiin. Waa anigoo Farxaan Yare ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haystay gabadha walaasheen maalintii dhowta ka hadlaysay, lasoo fadhiistay meesha. Waxaa tiraa Soomaalidu been raad ma leh. Aan ku socono, dhegeysano.
Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walbuu reer magaala ah, cid walbuu aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqaynayso way og tahay.
Okay, waxay tiri waa maalintii beenta adduunka. Cid walba aqli iyo cid kastoo maskaxda leh way garan kartaa. Horta kow, yaa prank lagu sameeyaa? Qof aad wada joogtiin, qof xiriir naga dhexeeyo, qof aan wada joogin oon magacaaga soo hadal qaadin, meel xataa aanan lagu arkin magacaaga kasoo hadal qaado ku dhigay inaad daba socotid, dee waa laga qurux badan yahay. Fikir baad keensato, istiri ninkan bawlaad jecel yahay, bal waxaa is tiraahdaa wadash wadash suu kuu soo raadiyo, kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weydi oo waad ilowd inaad video hore isoo dirtay. Cid adigoo ooyaya, adigana haddaan ilma kuu dhali lahaa xasuus baan u haysan lahaa. Xasuusta dee qof xun xasuustiisa lama raadiyad.
Teeda kale, ani rasmi ahaan haddaan been sheegaayo, before maalmaha ka horreeya ama bilooyinka ka horreeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed kood waxaa waaye dad la khiyaani kara ama dad been loo sheegi kara ma ahan.
Maxaa tiri? Soomaali Maxamed dad been loo sheegi karaa ma la khiyaani kara maha? Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay. Diiniyan dee diinta kuma jirtaba taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaan xarig xalaala kugu xidhnaayo, iyagaad been u sheegtay. Markaas ku leedahay Soomaali Maxamed dad been loo sheegi kara maaha. Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba oo yidhahan gabadha waa lasoo furay, oo igu soo aflagaadeen oo igu soo caayeen. Waatan caddayntu, ila dhegeysta. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maanta marwadaada miyaa ku dhahay?
Maxaa ku hor yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ii sheeg. Ya? Inta ummadda intaa hor leeg soo furfuriistaa dhahda waa la i furay. Xaggee lagu furay? Yaase ku furay? Ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Len yaa ku furay? Ina Cabdirasaaq, xaggee lagugu furay? Ya ii jawaabtay. Diiniyan inay xaaraan tahay moogta, adoona ku furin haddaa dhahdo la furay, meherku u xidhan yahay, waa la i furay dheh. Waan garan waaya meesha lagu furay, cidda ku furtay.
Ninkaa xanaaqay soomaa?
Ya.
Ninkaa xanaaqay.
Inaa ku degdegta haddana may ahayn, ada iga xanaaqay inaa ku degdegtid. Waan yaabay wallaahi, xagee ku furtay isdhahay, ma adoo hurda furtay? Ah, maxaa dadkaana intaas wax kasii raadinayaan dadka nabaad ya.
Anaa ogta inaan ku jeclaa, isku dhacaas waa ku lumaa moogiye.
Xasil
Wixii xumaan kale waa kugu sameeyey.
Bini aadam baa leeyahay, waa khaldami karaa qofku, laakiin qofka wanaagiisa wanaag.
Farxaan, anaa ku dhaca, Farxaan way jeclaa, markasta garabkayga waa ahaa.
Adi mid makuu sheegay, mid maku waraa, waa kula talin karaa qof walaalkaana, ma fahanti? Horta qowlkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan ba qurux mar moogta. Social media horta nolol dhaba maaha. Ma fahanti? Nolosha dhabtaa waa tanaad dareemayso ama qofka biniaadamka uu dareemayo, ma fahanti?
Ani maxaa kugu sameeyey marka?
Waxyaabaha horta igu dhacaya adaa u sababa, ma fahanti?
Manu kala tegin xataa hadday dhibta ugu weyn waa taas. Mana ku furin.
Okay, laakiin waxaas waxaan maana sameeyey.
Hay, mana ku furin mbaan. Dhibta ugu weyn ba taasaa keentay mbaan. Wax walba laygu tilmaamo taas laga caayo, taasaa keentay. Waay haddii aan ku furi lahaa oo darma waa lay furay, okay, waay taas anaa ku furin baan, laakiin ma ku furin. Diiniyan haddadaan kula hadlayo xaaskaygaa tahay, haddii aan dad islaama nahay dee mabaan.
Maa kaa diida?
Taasaa markaa dhibta keentay dee. Marka mabaan telefon uu ka qaatay dheheen yah, telefonku ka ceshtay, wuu keenay.
Snapchatka markaa waxaa kasoo dhahay telefoon ii qaatay marka inta qof oo ii dhowna way ogyihiin.
Hay, dadkan dee waa telefoon la-aan ahay oo dadka xuman raadiyan waa ogtahay horta. Ani xataa maalinta waa iga diiday telefonkayga, waa kugu qasbi qaadaan ku dhahan, fahamta?
Ma rabin inaan kaa qaataan telefoonka.
Waan ogahay, laakiin waa kugu qasbay mabaan. Telefonkaaga waa xirnaa, marka inaad kan ama lagaa soo waco ama wax ka wacd yaa kuu siiyin baan.
Hor Soomaaliya wax walba dhiginaad ku maqlayseen. Shalayna in badan oo niga mid ay soo aflagaadeynayso, waxayna war ka hayn oyna ku dhex jirin oo goobjoog ahayn. Weligiin waxaanad goobjoog ahayn aakhiradiina ku sheegina. Qof bini-aadan ah ku aflagaadeynina oo meel ha ugu soo fadhiisanina. Wallaahi nina cafinin, bilaahi nina cafinin. Ninka hal maalin, hal maalin tumeelii soo fadhiistay soo aflagaadeeyay isagoon nagu dhex jirin, ama hal maalin message cayay soo qoray isagoon weliga hayn, nima cafin doonaniyo. Ma rabin, waan hayay codkan mar dhexdii ahaa kay Nairobi tagtay, videoga soo duubtay kadib buu ahaa, maalmo dhexdii ahaa. Waan kari inaan soo dhiga dee, ragnimada ma hayn dee, ragnimada ma aha, laakiin waad nagu kalifteen. Hadda way soo fadhiisatay, waalid may eegin, walaal may eegin, ehel may eegin, magaalo ma eegin, dad ma eegin, wax ay eegtay habeeraatee gacal cid ay eegtay ma jirto, iyo waalidiyo ilaa awlaadeydii ilaa wax walbay gashay, wax walba. Markaasaad iniguna soo hor cararteen, dhexmaad ka noqotaan oo tirahdeen niyow ilaah dadkan kuma dhex jirna, Ilaahay baa naga og, yah waa la hubsano. Qaar baa intay lo-a iyaan iska soo fadhiistay iska soo caytamay, ya waa lo intay meel soo fadhiistay iska soo caytamayeen. Kudiina soo ro eegayo horta, yah is garanayaa, yaa inta iska soo fadhiisteen iska caytamay, waxayna warkahay yah. Wallahi idin cafinin, igana soo garbax, igana soo garbax. Waxaanad ogeyn baad barataa inaad arsaaqad ka raadisaan. War gobtu wataa dee gunnimo maaha. Intaasoo cisho, intaasoo bilood baan aamusnay niyow, oon ku aamusnayn. Telefon buu ka qaatay gabadhii, waa lasoo furay, lasoo xumeeyey wax walba, yah ilmuu kasoo riday. Wallaahi intaa ka dambeysa waxba xeerinayn. Waxaad xeerisay ma jirtaba de, maxaad xel xeeriyey ee hadhay? Okay, muhiimadda hadda iyo ulajeedkaygu ma aha inay wax naga dhexeeyaan ama wax naga dhexeyn karaan. Waxaynu tusayeen xaqiiqada inii taabanayay.
Waa aragteen, way jiraan barankiyada la sameeyo, wax walba lagu sameeyo, adi even qof walba fikirku keensadaa fikir u eh.
Okay, waxay jirtay oo waxay tiri barankiya la sameeyo way jiraan, qof walba fikir ku keensadaa fikir u ah. Dee walaal, ma fikir ani ahayn baad weydey? Fikir aniga ahayn maad weyday walaal macaan? Boqollo fikir oo kalaa jira.
Anigoo dumar ah, dhibkii dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey.
Waxay tiri anigoo dumar ah, dhibsiya dhibaatada lii geystay waan daboolo, waan qariyey. Waxay dabooshay qarisay muxuu yahay? Ma beenta dadka ay la wareegeysay lahayd waa lay furay iyadoona furin? Ma telefoonkan aan kayga ugu daray iska daaya, uu ka xumaa kaygu, kaygaan ugu daray uu siiyey, makaasaa xumaynta la xumeeyey? Maxay tahay xumaynta la xumeeyey?
Walaa horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaad point fiican iga haysatid oo aad Soomaalida lasoo fariisatid.
Waxay tiri waa nin ragaa tahay, waxa fiicnaan lahayd bay tiri point fiicanna dad dadka lasoo hor fadhiisid. Waan hayay waxyaaba badan, kuwan xataa waan hayay. Waxaad ilowday video inaa isu dirtay aad ooyeyso.
Oon hayo ood leedahay haddaan ilma kuu dhali lahaa xasuus baan u haysan lahaa. Horta qof xun looma xiisa dee, xasuustiisa lama raadiyo. Qof xun inuu xun yahay ad ogtahay, xasuustiisa lama raadiyo. Midda kale taasaad ilowday, kuma soo jawaabin. Codkan waan hayay, hadda aan sii daayay. Caqli la'aan ima hayn dee, caqli la'aan ima hayn. Adigaan rabay inaad soo wada baxdo.
Aniga haddii aan rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaanay aan u sheegtay ina cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahay way jeceshahay, dadkaasoo laga yaab inuu asaga soo dirsaday.
Okay, waxay tidhi haddaan anu rabo anaa wici lahaa, u sheegi lahaa ilmaha yar. Dad baa lahaa way jeceshahay. Waxaan u malinahay dad isag soo dirsadeen. Walaal, dad aan soo dirsaday maaha anigu, waa dadku dareemay, waa dadka aqliga saaxiibka la ah, waa dadku dareemay. Maxaa tidhi? Anaa wici lahaa years waa.
Dee message waa isoo diri kartee. Message waa isoo diri kartee, waay haddaad ila soo hadli.
Hadlaya anoo oonayo inta cunug kuu sheegina iska kaa hadle. Maxaa rabaa inaa saa ila hadla sinaa ogaado. Ada qaldana ila hadasha, telefoonka igu jirta kugu soo celiyey, waa iga qabatay, haddana waa igu jirta telefoonka dhinac dansatay. Ana maxaa ku leeyahay ninkan hadalkaaga ma horweersiin xaqiga og sheegay.
Dee message uun baad dan adiga ka garab ilmaha yar way isoo sheegi lahaa, message baad igu soo diri lahayd.
Oo maqlayseen, waxay lahayd halkan videoga anaa raadsan lahaa, wici lahaa, u sheegi lahaa. Kan ka idhi maxaad igu soo sheegi weydana? Habeenkaan kusoo wacay anoo ooyaya aan iskala kaa hadlayay inaan kuu sheegaan doonay, sidaad ila hadlaysa inaan ogaado yaan rabay bay tiri. Markaan kuu sheego waad igu jartay, waad igu jartay, danta ka qabatay, telefoonkaad xidhatay. Markii dambe Xasan ninka hadalkaaga ma rabee, maxaabad uga sheegay? Hawdiga imika un dadka soo hor fadhiistee lahaa anaa wici lahaa, maxaa kaa ooyeysiinayay? Waa geeri baa kugu dhacday, maxaad la ooyeysay? Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna kuma hananaysid. Dadkan maxaan ku dhahdanay aada leedahay isagaa soo dirsadayna waa dadka saaxiibul aqliga ah, way ku dareemeen. Qof xunna dee lama jeclado, lama sida u socdo. Qof xunna looma xiiso, qof xunna lama raadiyo. Yah, qof wanaagsan baa loo xiisaa oo la raadiyaa, lasii jeclaadaa.
Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay, ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa miis weydiisay? Okay, waxaa jira dad aan weydiiyey, dad u dhadhow, haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay, ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa miis weydiisay?
Okay, maxaa tiri? Ilmaha gacanta kusoo dishay soo dhalanaya? Ilmaha soo dila ma jirta anigu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmaha soo dilay ma jirto. Ilmaha haddaa soo dila toosh iskuma qabteen anigu oo kuma soo raadiyeen. Waxaad ilowsantahay inaad video aad ii soo dirtay adigu aada ooyeyso adigala haddaan ha ilma uun kuu dhali lahaa dhawaan baad weliba oon hayo, haddaan ilma uun kuu dhali lahaa xasuus baan waysan lahaa. Kaagama jawaabin. Nacas maihi adoo labada af kala hadlaya markaan ku aaminayo. Waa sababta keentay inaan dad kale weydiiyo, waa sababta keentay qof saddexaad ama dad kale inaan weydiiyo. Caqli xumo maaha taa. Ilmahana dee adiga ka sheekeyn doona, adiga iyaa ka sheekeyn doona ilmahaas meesha ku dambeeyey.
Qofan weji ka leeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay.
Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalnay, ciddii saxsan iyo ciddii qaldanna way og tahay. Waa hadal weyn.
Aabo ma istaashid, I know you bro, ma tihid wax aabo la dhaho. Haddaa istaashid aabo, kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga ay qarisan nin walbo rag.
Okay, maxaa tiri? Hadda aabba ma istaashid, maxaad mar walba ugu ooyeysa? Hadda waan hayaa videoyadii iyo codadkaagii. Haddaan mar walba kuu dhali lahaa, haddaan aabba istaahilin, waay kaa ooyeysiinaya walaal? Waa aad u raadinaysaa ilmaadii dhasha aniga? Waa aad u raadinaysa? Waa aad u rabtaa? Ilmahayga yar horta alxamdulilah, Ilaahay hay daayay, Jabuuti wuu ii joogaa.
Nolol privatena waan leeyahay, nolol publicna waan leeyahay. Nolosha publica waxa weeyaan waa nolosha haddee social media ee fanaanimadeeda. Nolosha privatekiina waa familkeyga. Dee weli familkeyga meel laguma arkin, hooyaday meel laguma arkin, walaalahay meel laguma arkin, meel ma soo dhigo. Dee familkeyga iyo ilmahayga iyo dee walaalahay anay private yihiin. Ilmahayga wuxuu ahaa kii aad ka hinaastay, kii aad ka hinaastay iyo ahaa la hadalkiisa iyo ka warhayntan ka warhayo darteed kaad ka hinaastuu ahaa. Inaan jecelahay awlaadda iyo kayga yarba waxaa caddaynaysa inaad igu beerlaxawsanaysa ilmaha. Laakiin tani waa sheekee, ani adoo uur laad iga timiday, adaa lagu weydiin doonaa ilmahaas. Ilmahayga oo wax loo fadhiyo niyo hawshiisaas.
Ilmuhu dhalo wuu ku faanaa. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, brother, wiila ii jooga.
Ilmahayga yar horta ma qariyo oo inta dee igu xeersan familka ama gabadha aan leeyahay waxbaaba dee naga dhexayn kara kama qariyo. Anoo Hargeysa jooga kuusoo diray sawiraanta ilmahayga yar oo wallaahi waan soomanay. Ilmahan qariyana maa kayga yar, laakiin private buu yahay. Dee noloshaadu waa public adiga. Ilmahayga iyo familkeygii, hooyadii iyo walaalahay, dadka igu xeersan dee private bay yihiin nololo kalaba.
Ogaadaa rabe ilmahan beenta ee ilmihii runta ka horreeyay ee Jabuuti joogay maa biiratid.
Ilmaha beentaa bay tiri. Okay, horta adaa caddayn doona ilmahayguna been ahayn runaha. Adiga caddayn doona taas. Videoga xagga dambe aan u dhiganaya, adiga caddayn doona taas. Ilmaha Jabuuti joogana nololta u sareyso ku nool yahay, cidda garanaysaa garanaysa, cidda garanaysa yaa garanaysa. Waana la xidhiidhaa, waana la
Ma fahantay? Markaa laga yaabo ku dheelaayena ma ahan inaan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saa ugu wanaagsanaa qof walba wuu ogyahay rasmi.
Wanaagga social media iyo nolosha dhabta ah labay kala yihiin. Waa taadi ku haysata maanta.
Ku taqaantana malaha before Rasmi.
Okay, waxaa tiri cid ku taqaanay mala before Rasmi.
Ama badana waxaa rabaa qalad isku saaraa ana kusoo raadiyay moogtay adoo iska miskiin eh, dadka way ku cayn lahayn, naag waa guursan lahayn, markaasaa naag soo kala baxdeen, fankaaga usoo jeesatay, anaa wax ku geliya moogtay kaacasa adoo diidan. Markasta wax soo hor istaagta marka diidaysa guurka adhaa oo kaa saxsanaa.
So YouTube intaad iga aragtay imaad soo raadino numberkayga, so dhib kamaad marin oo imaad soo wacan adigu. Dee qofka aad rabto inaad kusoo caanbaxdo adaa raadinaya, anaa kusoo raadin lahaa, adaa raba inaan kugu soo caanbaxo, waan kusoo caansaaray. Markaad iga leedahay aniga waxaan ka yimid hooygii fanka, caanbixid uma baahan. Haddana caanbixid aan u baahanahay xataa gabdheed, dee hablaha ugu codka macaan leh, hablaha ugu fanaansan, ugu caansan Hargeysa la joogaan, dee kuwaasaan raadsan lahaa. Laakiin in intaa in ka badan lasii barto guurku ciyaar maaha ayaa qurux badan. Anigu aad isoo caansaarta rabo, anaa kusoo raadsan lahaa, anaa inaad YouTube fadhiisano kaa codsan lahaa. Adaa inta macal YouTube inaan fadhiisano aan raalli kama ahayn, dee mana jeclin. Maalin walbana waxaan isku leyn jirin intaas ahayd qasab igu noqonaysa adaa nin rag ah ya haddaa marwo ay tahay yeel. Waad maqlaysaan wax been ah in lama hor iman. Miskiinaad ahayd bay tiri, fankaagaad jecleed, xilligaa madnaa kasoo kala baxdeen, guur maad rabin, anaa kugu qasbay. Ya waan runteed gadaal in iska xaxaagta haddana waa laga qurux badan yahay. Muhiimadda aan soo dhaco, waxaa tiri ta kale igu yaabka badnaa waxay ahayd cambaaraynta foosha xun ee gacalkeygii cid walba ay ku cambaareynayso, aflagaadada ah. Waxaa tiri 7 cishaan bilaa cunto guri ku ahaa. Wax ma caqli galay? Ma saxaari Liibaad ma tahriibaysa? Ma saxaari Liibaad joogtay? Ma tahriibyal baan ahayn walaalo, saxaari Liibiya la joogay. Midda kale, Boro maaha meel lagu gaajoodo. Intii taqaana way taqaanaa, intii timideena way timidee, dee way garanaysaa. Waad ogeyd si lagugu soo dhaweeyey, waad ogeyd sidii lagugu hayay. Boro maaha meel lagu gaajoodo, Boro barwaaqa la idhahdaa. Ciddii garanaysaa garanaysa dee.
Saxaaro ma aha ileen aad joogta 7 cishaad aad ku gaajoonaysay. Waa magaalo gacalkaa joogay oo lagugu soo dhaweeyey oo sida lagugu hayay adigu waad ogtahay dee.
Codka aad duubtay maanta ay YouTube ka soo dhigtay, haddaa iga hayn lahayd aniga waxyaala social media maalmaha la wareejiyay camal, maxaa sameyn lahayd? Waa isoo dhigi lahayd maaho.
Codkan laftarkiisa ma ranay hadda mahwadi loodan malnaya. Haddaan qof xunahay, haddaan qof xunahay, waad is ilowsan tahay. Fiideogaad ooyeysa, fiideoyaal baa la socday kale. Xasuuso, waan is ognahay labadeenu yihiin. Fiideoyaal kalaa la socday oo ii soo dirtay. Haddaan qof xumaanta u dhashay ahaa ama gun ahay, dee mar horan soo dhigi lahaa, igama suurtoodo. Laakiin xasuuso bal fiideoyadii haddaan dee aan wax soo dhigay mar horan soo dhigi lahay. Codkan baadun bay kalifay, codkan baadun bay kalifay inaan soo dhigo. Ma jecli inaan soo dhigo, sorry.
Cunuga soomaha kii jaraanjarta kaa tuuray.
Waxay tii cunuga soomaa kii jaranjarta kaa tuuray.
Cunuga soomaha kii telefoonkaada kaa qaatay.
Oka kii telefoonka kaa qaatay soomaa saddex hay.
Soomaha kii boostajada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay.
Adigoo dhiigbaxay sida ooyeysid oo jaranjaro kaa tuuray, kii boosjeetada Boorama ku keenay ee meesha doontad aad ku meesha aadaysid. Horta caddaynaa la iska rabaa inaan gacan kuu qaado way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeedii iyo xilligay ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa. Taas maalinta Hargeysa gacan waxaan kugu qaadana nin raga wuxuu naagtiisa gacan ugu qaado waad i og tahay, adna waan is ognahay labadeenu, aad baan isku ognay. Hadday ka marsan moodo social media waan keenaya arrinkaas, waan ka hadlaya. Laakiin Boorama inaan ku keenay oon gacan kuu qaaday oon jaranjar kaa tuuray, qofka jaranjarada laga tuuro dee nabur meel khaasa kama soo gaadhiyo wejigiiya, meelo badan wax ka soo gaadha, ama uu dakrama, jilbaha xoqma, meelahan suxuladaa xoqma, meelo badan ba wax ka soo gaadha. Ila fresh meena waa jaranjar meeshii wejigan ku cararayna odhan maysidoo dee lugahan kor u taagay jugtii ku soo gaadhay ila waad sawirta kolley, caddaynteedii baa loo baahan yahay. Talabaad waxaa loo baahan yahay adoo dhiigbaxaya tagtay Hargeysa, waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ilmaha. Lama la sifeeyey ilmuhu ku daatay, dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ayaan u baahanahay iyo cadaymihii iyo intii cisho dhakhtar ku jirtay cadaymahoogii iyo ciddii mas-uulka ahayd. Ilmaha marka lasoo xaarayo mas-uul baa loo baahan yahay, len qofku dhiigbax buu u dhiman karaa. Ciddii mas-uulka ahayd iyo caddayntii iyo timekii meeshaan kaasoo tuuro jaranjarada iyo jugay iyo faraha badnaa ee kusoo gaadhay. Jaranjaro qof laga tuuro inta jugay gaadhaysa waad ku xisaabtami kartaa. Cadaymahaasaan u baahanaya, taarikhda sawiraanta iyo taarikhda soota maalinta Hargeysa anuu caddaynteeda waan hayaa. Aan gacanta kuu qaaday, waxaan gacanta kugu qaaday waad ogtahay, anna waan ogahay. Wax dee nin ragga gacan ka keeni kara oo gacan kugu qaadi karaan kugu qaaday, waana social media waan dhex keeni karaa haddii laga maarsimi waayo taas. Laakiin Boorama intaan ku keenay, Ilaahay baan ka magan galoon ku dhaaranayaa inaan ilmana kaa soo ridin, gacanna kuu qaadin. Gurigan cadaymuu leeyahay isagu laftirkiisu aan deganin, kaasaa jaranjaro lahaa Boorama. An gabadh caadi uur la iga tagtid, aniga uur le iga tagtid. Waxaad keentay sheeke inaad tidhahda halkaas jaranjar iga soo tuuray, jaranjarta intii dhaawacii soo gaadhay sawiraan waad ka qaaday, sawiraantii baan u baahanay iyo timekii. Hargeysa markaad tagtay naag dhiig baxaysaad ahayd, dhakhtarkaa tagtay iyo dhakhtarkii ilmaha kaasoo sifeeyey iyo cadaymihii iyaan u baahanahay ilmahaas. Haddii aan waayo ood soo dhigi weyda caddaymaha ilmaha yar, ilmaha igi yaraa baan u baahanahay, waad iga soo garbaxi. Ilmaha igi yaraa iyaan u baahanahay caddaymaha haddaan waayo taariikhdii intaan Boorama joognay, intaan Hargeysa joognay, dee taariikhdu iyadaas qorayso YouTube kooda jirtaa. Taariikhdii baan u baahanahay iyo jaranjar qof laga tuuray dhaawacii soo gaari lahaa, intii dhaawacii soo gaari lahayd. Jaranjartu dee waa furaash maaha ileene, intii dhaawacii soo gaari lahaa qofka inaan arkaan u baahanahay caddayn iyo dhakhtarkii lagaga soo xaadhay ilmaha cadaymihii iyo qofkii mas-uulka ahaa. Dee mas-uul baa loo baahan yahay leen. Qof xanuunsanaya ma arkin dee anugu iyo ilma ka socdaan iyo ilma ka soo daadiyey. Caddaymaha haddii la ii waayo ilmaha inaan kusoo dilay anigu ah, ilmahaygi yaraa baan ayaan kaaga fadhiyaa, ilmahaygi yaraa ayaan kaaga fadhiyaa meeshaad geysiyey, meeshuu ku dambeeyey, anigu abtirsanayda ilmaha yar. Ilmaha yar baan u baahanahay caddaymaha haddaan waayo. Soomaali Maxamed markhaati ahaada, ilmahaygaa yar Halkuu ku dambeeyey, halkuu maray waan u baahanahay dee. Ilmaha yaar baan u baahanahay caddaymaha haddaan waayo. Caddaymahaas oo ah janasada qofka laga soo tuura dee caddaymuu leeyahay. Daclo juga soo gaadho nabarba qofka markuu kiimika marsado, midda kale oo kiimika qofka biniaadamku marsado, jugteeda soo gaadho dibadda uga soo baxda. Qofka jaranjar laga tuurana dee waad garan kartaa, madaxa ka soo gaaraya, gacmaha xoorxooraya, lugaha, meelo badan dee laisrogaya jaranjartee. Dee furaash maahayn meeshaan kugu tuuray aad sheegaysid. Gurigana caddaymuu leeyahay. Taariikhda baan u baahanahay. Dhakhtarkii Hargeysa aad tagtay ilmaha lagaga soo sifeeyey, cadaymihii oo dhan baan u baahanahay. Haddii aan waayo ilmahaygii yaraa meeshaad geysay adaa garanaya dee, an adoo urladiga timide inaan ogaado uma codkaaga dibadda soo dhigayna ilmahayga yar oo tiraa baraankii uu ahaa aan kaala xisaabtama dee. Intaa uma sugay besba. Ilmahaygii ilowba ilow iga soo garbax gabadhay ilmahaygii ama cadaymihii aan ku dilay keen, cadaymihii aan ku dilay iyo dhakhtarkii kaa soo xaadhay keenoo dee jarantartii lagaa soo tuuray inta nabura kusoo gaadhay iyo timekay ahayd, sawirku time buu leeyahay lene isoo hordhig. Wayna ahayn waa dhagar ilen waxa laigu soo eedeeyey ilmahaagii baa dishaa laigu soo eedeeyey. Waa dhagare, dhagarna wax ciyaar gasha maahaye. Ilmahaygii yaraa igaga soo garbax, ilmahaygii yaraa ha lagaga soo garbax iyo meeshii la mariyey dee adaa lagu weydiin. Caddayn labaad baan dhegeysinaya oo telefoonka ah, kaygii inaan siiyey haysato isticmaalaysa ee khadka kasoo gelaysa. Kaygii hadda aan lahaa aan isticmaalaya anigu, kaygii intuu ka xumaadan kaygii siiyay anu. Codkii horena kusoo maqlayseen, codkan labaadna dhegeysta.
Haa, waan hagaajistay telefoonka. Miyuun ku wadaa? Samatar sama joogo. Samataran kugu soo dhiibaa telefoonka. Hadda waa tigsan kacani.
Okay, waad maqlayseen. Teleefonkaagi muu ku hagaagay? Haa. Inaan weydiinay teleefonkeedii inuu hagaagay oo ka xumaa markaas sida dee kayga u siiyey, keedaa ka xumaa kaygaan siiyey oo ilaa hadda la maqantay. Waxaan weydiiyey inuu teleefonkeeda u hagaagay. Haa bay iga tiri, waan hagaajistay. Kaygii ma ii wadaa maan ka haa bay tidhi, Samatar baan kuugu soo dhiibay. Waa caddayn cad. Soomaali waxaanad ogeyn baa dadka isaga xaagatiin oonad ku dhex jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo rabadaane, Ilaahay baan ku dhaaranaya in kaygii ilaa hadda la maqantay aan isticmaalaya anigoona anu bilaa telefoon u ahaa. Caddayntaasi nagu filan dee. Been koowaad, been labaad, been saddexaad. Markaa Soomaaliya in la isxagxagto horta qof aan waxba iigu ogeyn halkaa isoo fadhiistay soo cambaarey may soo caayay dee kaasi weligay bayna cafinin, hog baan soo dhacnaya aakhiro maalintaas. Iyadana waxaan leeyahay walaal iga soo garbax.